Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa daah furay mashruuc dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed ee kusoo hayaamay Puntland, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Saalim Daahir Yuusuf.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa guddi u magacaabay dib u celinta dadka reer guuraaga ee Soomaaliyeed ee kusoo hayaamay dhowaan deegaanada bariga Puntland. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu magacaabay guddi heer wasiiraa oo ay ka mid yihiin wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, guddoomiyayaasha gobolada Bari iyo Karkaar. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in ay jiraan dad badan oo guuri waayey dhaqaale awgiis, kuwaasi oo u baahan in gacan la siiyo islamarkaana ay dowladdu xil gaara iska saarayso.
Weli dad fara badan baa meeshii ku hadhay, dad badanina runtii waa ka guuray sida wararka aanu ka helayno gobollada. Laakiin dadka hadhay oo runtii dad fara badana dhaqaale ay kusoo guuraanna aanu jirin, waxaa dowladda ku qasbanaatay inay mashruucan la timaado, meeshii ay lacag uga heli kartaba inay albaabkii walba ay garaacdo. Mar walba waa cid kastoo meesha joogta wixii laga qaban karayo waa la qaadaya, laakiin in layska hormariyo kuwa si ay u tagaan meelihii ay ka yimaadeen. Daltabyo ba'an ama homesick qof waliba siduu u yaqaana ayaa meeshii ka dhacday. Xoolihii waxaa laleeyahay waa ku dhimanayaan meeshii, dadkii dhulkii waa yar diidan yahay, markii roobku da-ayna waaba lasii hiyi kacay. Marka waxaan leenahay qof kasta oo runtii shaqo ay kaga xidhanto ama hay-ad kasta oo ay wax kaga xidhmaan inay si dhab ah loo soo dhoweeyo oo loola shaqeeyo. Ugu yaraan 60-70 kun oo qoys in mar lasoo raro haddaanay kaba badnayn runtii dadka, laakiin qiyaas ahaan annagu kolley inaha agagaarka inay ku dhowdahay waa laga yaabaa. Dee waad aragtaan markaa dhaqaalaha iyo waktiga iyo gaadiidka iyo meesha runtii ku baxaya. Annagu hadda waxaanu haynaa waa wax kooban, laakiin waxaan rajaynaynaa oo ku niyadsannahay inaanu heli doono dhaqaale ku filan shidaal in loo siiyo qof waliba. Qofkii gaari la yimaada waxaa la siinayaa shidaal, iyagaa uu xil saaran, guddidaa u xil saaran shidaalka ay bixinayaan iyo siday u kala bixinayaan.
Madaxweynuhu waxa uu ku booriyey bulshada Puntland in gacan la siiyo lana hormariyo dadka meelaha fogfog iyo deegaanada fogfog kasoo hayaamay.
Waxaan reer Puntland u sheegayaa, waxaa laynagu yaqaanay martigelin wanaagsan, maantana tani tii un weeye. Dadka ka yimi Soomaaliyeed ee meelaha fogfog ka yimi sida Somaliland, muxuu ahaa, Galmudug, dowlad deegaanka.
Gobolada Bari iyo Karkaar ayaa dhowaan roob ka da'ay, waxaana halkaasi u hayaamay dad kala duwan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimi deegaanada ay Soomaalidu degto. Maxamed Saalim, Somali Cable TV, Garowe.